Wuu ka hadlay Sheekh Isxaaq wuu ka hadlay Sheekh Samaroon iyo
Welibana Cadan bay isku soo raaceen, u sheeg, Cadan bay isku soo raaceen.
Eeg haddaba.
Sababtu ugu aasan yahay agtiisana waa sababtaa.
Mayana anu aas horta
Marka inantii Sheekh Isxaaq ayuu markaa inamadiisa guursadeen mid, taasina waa dhab. Marka abtiban ina noqonaynaa dee naga xishood.
Haye, way adu abtiga eeg, adigu waxa buugiina ku qoran baad ii sheegtay imika ood adigu tafsiir ka bixinaysaa. Aniguna waxa aan ka hadlayaa abtirsiinta Gadabuursi. Kolkaad eegto Daa'uud kaba iska daa, Siciid iyo Maxamuud, oo Siciid uu dhalay Maxamuud. Waar Maxamuud ayaa da' weyn Isaaq. Marka halkaa loo eego, Isaaq wuxuu noqonayaa dadkii u shaqaynayay dhashii Maxamuud ayuu noqonayaa. Tusaale ahaanna waxaa kuugu filan marka uu Maxamuud dhashiisu ay geyigan ay mataqaanaa ku ahaayeen boqortooyooyinka, Isaaq muxuu qaban jiray? Buugaad badan baa qortay.
Boqortooyo eeg.
Dhegeyso. Ninkan buugga qoray wuu ishabeen uu qaylo, wuu iska mirqaamo, Carab uu iska jeclaana, wuu isaga tegey ninka buugga qoray. Laakiin sida rasmiga ah iyo nolosha dhabta ah markaad dib
Billah caleyk, buuggan iminka ninkani qoray dee maantuu qoray, laakiin buugaagtii uu buuga ka soo qoray 800 ka hor sannadood ayaa la qoray. Buuguna waa Carab.
Demayana buugga Ardul Xabash la yidhaa, eeg, inaad dhegeyso buugaadda.
Inaad dhegeyso Ardul Xabash. Ardul Xabash ma sheegin inuu kama hadla noloshada ta.
Inaad dhegeyso. Waar Ibni Batuuta buuguu qoray iyo Ardul Xabash buugga la yidhaa.
Ibn Batuuta shalatuu haaye.
Dee inaad isu haaye, dee waa badmareenkii eeg
Soo dhamayso waaye, soo dhamayso waaye.
Waa badmareenkii dhulka maray ee Ingiriiska mar waqtiyadii Ingiriiska xornimada laga qaadanayay ka horreysay. Buugaagay qoreen Ingiriisigii, boqortooyooyinkii ka horreeyey ee Ifad iyo Adal. Waar dadka boqortooyaa la isku waraystaa. Waxaa jiri jirtay boqortooyo la yidhaha Bucur, maxaa la yidhahdaa, Bucur Bacayr inay jirtaa u malaynayaa. Bucur Bacayr waa boqortooyadii Gabooyaha. Gabooyaha kolkay eriyada barigaa ka shaqaynaysay ee dhulkaa ay deganayd Bucur Bacayr. Boqortooyo kale oo iyadna waxaa jiraysay Gaadsanka iyo mataqaana dadka koonfurtuna ay lahaayeen oo halkaa meelaha joogaysay. Boqortooyada Gadabuursiguna waa tan intan waqooyiga ilaa iyo Yaman intan xidhiirka ay lahayd ay haysteen. Okay, marka Isaaqu hadday da'dad wen yihiin, heerkay kaga jireen boqortooyooyinkii dhulka soo maamulay ee soo maray? In adeero buug la qorqoray oo nin mirqaamay qoray dee ma noqdo wax.
Kaga jawaabi. Eeg, halkaasaan kaaga Eeg, halkaasaan kaaga jawaabi.
Ma noqdo maqan.
Eeg, adiga mid baa kaa yara khaldan. Anigu waan ku fahmayaa, baxsad baa tay Somaliland diidkaa kuugu wacan. Horta inaad awowgaa diiddo war. Waxaa Isku da'a baan ku dhahay Siciid iyo Isaaq.
Awowgay waayo.
Odayga Siciid iyo odayga Isaaq la yidhahdaa waa isku da'. Horta taa waa inaad fahantaa, aqligaagu inuu ku shaqeeyo weyn. Ama yara sug inaad yara fahansiiye, anaa yara fahansiiye.
Okay, Boqortooyadii Adal yaa lahaa?
Adeero, odaygan Sheekh Isaaq moogta inuu Herar xitaa maamulayay.
Wakaa dee ta soo socotaay waa taa. Boqortooyadii Adalna Isaaq annagaa lahayn bay hadhowna buugaaga ku qoranayaan. Waa eeg, waa kaa weynaa.
Horta in yar maad yara sugi, aniga car madii dul qaadan kelmadaan ku fahansiiye. Eeg, fiiri, hal qodobun baa horta muhiima. Horta waxaa muhiima, adigu sooma tiid nin Samaroona, sooma tiid?
Saxa.
Okay, aabbahaa soo Siciid soo maa? Siciid islaantii uu guursaday ee Samaroon dhashay baa la rabaa, waa Faadumo Sheekh Isaaq. Intaa waa inaad fahantaad abtiyaaladaa weeyaan.
Dee anigu eeg, macnaha halkaan ka duulaya Isaaqtii halkay Faadimo ka noqon lahay islaanta aan guursanayaa. Anigu anooba tafiirmay oo rag Samaroo la yidhaahdo, Makaahiil iyo Mahadcasiyo, mataqaanaa ilmo Siciidna ay agteyda joogaan, iyagu laftirkoogu ay adeer ii yihiin, baaban dunida ka shaqaynayay.
No.
Ma waalan tahay?
No. No, adu taariikhda waad khaldaysaa, adu taariikhda waad khaldaysaa.
Ma qaldayo Taariikhda halka.
Nimankan Isaaqa, eega kuu sheego, eeg, nimankan Isaaqu weynida ay kaa wen yihiin, eeg, nimankan Isaaqu taariikhda ay kaa yara wen yihiin ee dhinaca age-ka da'da ay kaa yara wen yihiin, macnaheegu maaha inay iyagu waxay ahaan jireen tafiirtii Samaroon.
Waraale, waa isku xiiqdeen, waa isku xiiqdeen.
Tafiirtii Samaroon.
Faayo ma Warkana siisaan idinka aan wax idiin sheegnay.
Kelmadda yara sugayay waay, kelmadda yara dhameen. Tafiirtii, eeg, fiiri, eeg, fiiri, tafiirtii Samaroon, eeg, tafiirtii Samaroon Inay adduunyada ka talisay waa dood kale, taasi waa qadiyad kale. Ee the main pointiga aynu rabnaa inaynu isfahansiineen ka hadalnaa waxa weeyaan uun Samaroon hooyadii. Adu Samaroon hooyadii ayaad u taqaanaa? Noo sheeg.
Samaroon Hooyadii.
Hooyadii ah waayo.
Samaroon hooyadii haddayna Samaroon hooyadii haddayna
Niyo laakiin reer Sheekh Isaaq taas ma aamisna dee faahiya noo sheeg anaga dhegeysto weriyaha.
Samariin hooyadii
Aniga ku caddayn anagu sax.
Waa bal inaadeer horta hal su'aal. Anu ninka weriyaha ka sheekeynay waan dhegeystay, Suldaan Caliyow. Wuxuu yidhi odaygii Sheekh Isaaq iyo odaygii Sheekh Samaroon diin bay isla faafin jireen ilaa Cadan ilaa dhulkan oo dhan ayay diin ku faafin jireen. Kabacdi odaygii Sheekh Samaroon wiil uu dhalay baa gabadh reer Sheekh Isaaqa guursaday. Faahiyana wuxuu ku leeyahay Samaroon ayaa ina reer Sheekh Isaaq dhashay. Sidee markaa su-aashaas bal horta faahiye waxna fahansii. Ninka weriyaha wuxuu yaalaa baan u maleeyaa, xalay baan arkayay iyadoo la wareysanayo, uu leeyahay Sheekh Samaroon iyo Sheekh Isaaq diin bay isla faafin jireen.
Samaroon ayaad u taqaanaa? Mise nin buu dhalay?
Okay, horta Siciid halkaa inaga Siciid badiisa kuma jirno. Siciid waxaan inuu ka wada weyn yahay dadkan, inuu ka wada weyn yahay baddaba kuma jiro. Waa Samaroon oo Maxamuud loo yaqaanay, soo maa, oo ina Siciid ahaa.
Samaroon imisuu dhalay? Samaroon imisuu dhalay?
Dee shan wiil buu dhalay, soo maa?
Dee adiga arkaya, dee adiga beyskii baa kaa lunsanba, maxaabad hooyo ku garan.
Dee may horta adu waxaa ii sheegtaa faahiye, su-aasha ii sheegtaa. Adu waxaana leedahay Samaroon waxa dhalay inan Sheekh Isaaq baa dhashay. Iyaguna waxay leeyihiin Samaroon wiil uu dhalay baa inan Sheekh Isaaq qabay. Bal waxaana fahansiiya halkay wax ka qaldan tahay inan.
Halkaa been bay ka sheegayaan, waa kalaab. Halkaa been bay ka sheegayaan. Waxay rabaan inay da'da inay keysiiyaan. Waxay rabaan inay dhahaan waad naga weyntiin. Kama weynin, wax iyakaa inaga weyn, laakiinse iyakoo inaga weyn baan inaku u talinay. Waa inaad fahantaa, da'da Isaaq baa ka weyn awoogeen. Waan u soo talinay, taladii aynu u soo talinay iyo maamulkii aynu u soo talinay, uqdadii ay ka qaadeen bay hadda inaga jaraan. Waa inaad fahantaa, inaga u soo talinay, iyagoo inaga weyn.
War anamay iyo yara dhiibi waxoogaa baan idinka daba geynaya.
War ninkan In yar isugna badkaabo. Ninkan Axmed Madaluug baan siinaa. Laandheere, soo dhow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan idin salaamayaa, inta dusha sare joogta iyo inta hoos joogta. Dadka meesha ku hadlayaa waxaan u garanayaa in ay yihiin niman Samaroon Siciida u badan, inkastoo Isaaq naftirkiisa uu ku jiri karo. Ilmaa reyaal, horta waan idin salaamayaa. Salaam bacdigeed, waxaan idiin sheegayaa horta waxyaalaha aad isku haysaan horta waa topic khatar ah oo u baahan faaqidayn iyo kalsooni in loo hadlo. Sideedaba ninka isirkiisu ciyaar maaha. Isirku waa waxa keliya ee la isku raacsan yahay, la iskuna aqoonsado. Jadwalka dowladaha deganaya qaaradaha aad arkaysaa jadwal bay ku degan yihiin. Reerkan reer Siciid markay kasii tagaan, Daa'uud gala, Cali gala, Madruug gala, dir bartaa ka fadhiistay. Isaaq nimanka la yidhaahda waa walaalahood, waa ilma adeertood, abtibay u yihiin, ilma adeerna way u yihiin. Waa la kala da'weyn yahay, Madaluug baa ka weyn kulligood. Isaaqu waa sida aad u sheegteen, boqortooyadaasuu hoos joogay, shaqaalu ahaa, bacdigeed buu batay. Wixii uu jari kara iminkuu jaraya, waa runtii siduu faahiya u sheegaya. Laakiin dhalashada dhabta ah in laga leexdaa waa qalad. Magacaad adigu u dhalatay inaad ka leexatana waa qalad. Sida nin hadda aan ka maqlay, sida nimankaa direedna waa go'ayaan, Yemyem iyo qadaadweynta la sheegayaana waa go'ayaan. Waar meeshana Yemyem iyo qadaadweyn kama taliso. Dhalashada direedna mid ciyaara maaha. Nin isirkiisii la farigelin karana male.
Su'aal ma ku weydiiyaa inaad adaa hadal ku watee? Bal su'aal baan ku weydiinayaa. Kan ayuu ahaa?
Weydii Axmed. Horta aan sukaa sheego horta marka hore. Anugu waxaan ahay nin Madaluug diraad ah oo Axmed Madaluuga oo dhalashadiisu aysan dhinac u leexan.
Sug, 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 Axmedow, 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 inaad iriso.
Haye.
Axmedow, waxaan ku weydiiyey ninkan dirtii, dir baa tiri soo maaha? Yaa dhalay odayga direed yaa dhalay?
Dirka dheh horta, dirtaa dhehina, dirka dheh, ereyga muuji.
Waayo, odayga yaa dhalay? Magaciisana muxuu ahaa?
Odayga Dir baaba la yidhaha magaciisaba.
Ku ahaa markaas arkay.
Yaa.